Muqdisho waxaa la keenay aalado casri ah oo markaasi telefoonada shaashadahooda lagu ilaalinayo. Waa koollo iyo kiimikooyin laysku daray, dhalinyaro ayaana uga faa'iidaysanaysa shaqo abuur. Wax aan ka badnayn 60 maalmood oo qura ayuu yaalaa Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa uu kuurgalay inoona diyaariyey Muniir Muuse Birjeeti, Muniir Kaskay.
Maanta waa 12 waaye, ilaa ay bishaan 12-keeda ama aan ku shaqaynaya 12-kaas beri cid qof iigu timid ama axsaabteeda ii timid ama dadka reerkayga aan ku arkay xataa ma jiro, intaas ma arkin.
Waa mid ka mid ah xirfadlayaal cusub oo Muqdisho la yimid qalab casri ah oo ka kooban koolooyin iyo kiimikooyin laysku daray oo loo adeegsado in shaashada muraayadda looga difaaco jabka, dilaaca, xoqniinka iyo waxa la midka ah. Xirfadlashiina waxa uu tijaabada shaqadan samaynta shaashadaha loo adeegsado koolada kasoo bilaabay qoyskiisa, sida uu sharaxayo.
Timid ama axsaabteeda ii timid ama dadka reerkayga aan ku arkay xataa ma jiro, intaas ma arkin. Garaafo iyo jabid intaba waa kaa dhooraysaa. Waa proof laa qalabkani waa qalab adag oo kiimika adag leh. Kiimikadaasna waa kiimika aan barax lahayn. Ciddii baraxda waa goonideeda, laakiin cidda aan baraxin oo kiimikadan si fiican ugu saarto wanaag bay leedahay, waana kana si fiican iskaga fiiriya.
Mid ka mid ah dadka sita moobeelada caqliga leh ee smartphoneska loo yaqaano ayaa yimid halkan si moobilkiisa loo saaro koolada shaqo. Dabadeed waxaan weydiiyey su-aalo la xiriira aragtidiisa habkan cusub ee Muqdisho la keenay ee dhalinyaradu ku shaqaysanayso.
Dhaxsanahay saaka maanta inaan u imaaday saaxiibkay. Saaxiibkayna markaa u imaaday mobilka u keenay, si fiican igu sameeyey oo yani dabcan waxaan dareema aad sidoo quality fiican badan yahay, laakiin tan waa mid ay ayaka abaabushteen oo ma ahan mid oo yani shakhsiyan ay ayaka abaabushteen dhalinyaro hadday yihiin Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin waxaan jeclaan lahay in yani shaqooyin noocan in kuwa lamid ah ya in dhiirigelin ahaan dowladda ay wax la qabato, yani hadii ahaleed inay qalabkan maadaama qalab wanaagsan uu yahay, waan jeclaan lahay in xagga dowladda maaragtay in yani dhalinyarada dhiirigeliso. Waqti kale guuraa lagu jiraa, arrimaha siyaasadda haddii loo leexdo laga tegay bulshada, waxaa u maleeya yani in xaggaas iyadana gaabis ay ka jirto.
Soomaalidu waxa ay ku jirtaa dalalka Afrika ee la jaanqaadaya hanaanka tiknolojiyada casriga ah ee ka jira dunida, waxaana qalabkani Muqdisho uu yaalaa wax ka yar 60 maalmood, dhalinyaro badan ayaana ku shaqaysataa. Muniir Muuse Bujeeti, Muniir Kaskey, SBS, Muqdisho.